Alxamdulilah, Korneyle, aad aad u mahadsan tahay. Maalintii meeshaan lai keenay oo meeshaan ila imaato, hawshaan laigu wareejiyey, ilaa intii meel oo kumeel gaar ahaan ka shaqaynayna oo degmadii oo burbursan ood aragtid, askariga waardiga ah meelow qoraxda ka gala ma jirto. Oobigayna meesha ku shaqaynayna waa aragtaa, maxaabiista meesha aan ku hayna waa aragtaa, waa dul taaganna, ma jirto qol lagu aamini karo oo meesha iyadaa saas u burbursan. Meel kaloon ku xiranna ma hayno. Ayadii hadda waxaa la rabaa in la dayac diro hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Maxaabiistiinii wixiina waxaa la rabaa meelaan geysano ma hayno. Korneyl, adiga Ilaahay noo kaa keenay, saraakiishii kaleetana iyo wixii ka dambeeyana adigaa la wadaagi doono xaaladayna waa arag.
Ilaahay baa mahad leh maantana soo gaarsiiyey cimriga caafimaad anagoo nabad qabno. Muddo ku dhowaad 6 bilood ka hore eedaan u malaynaa maalintii taliyahan saldhigga lagu soo bedelay inta oon xilka idin kala wareejinayay, xaruntii saldhigga booliiska oo degmadana loo dhisayna xaaladeeda taliyaha Hirshabeelle iyo taliyaha qaybta inta waa ogyihiin, waa taan isla ogeyn. Marka haddii Ilaahay yidhaah in ayadana aan dhamaystirna jecelnahay. Awalan, safarka horta u soo baxnay waxaa waay safar waxaan qayb aan ka ah oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Muuse Salaad Wehliye, oo aan ku imaanay degmada Maxaas oo aan ka daahfurayna mashaariic garoon iyo degmadii iyo saldhig boliis. Kadib waxaan usoo gudubnay degaanada hoos yimaada Maxaas inaan tagno. Kadib waxaan hoos tagnay degmooyinka hoostago, degaanada hoostaga degmada Beledweyne. Waxaa nagu qabsaday dagaal dhacay inaan la kulannay, in waxay noqotay safarkeena Beledweyne aan u wajahnayn aan bedelno bedelkii iyo inaan si aan uga jawaabno in si Shabaab layskaga celin lahaa aan u soo leexanay. Haddana aan ku joognaa goobihii furmada maalmaha dhan aan maraynay oo idinkuba aan qayb ka aheedeen. Waxaan jecelnahay haddii Ilaahay yidhaha baahidiinna hogaanka sare ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed xaruntiisii loo dhisay inay ku adeegaan bulshada, ugu adeegaan degmada, saldhigga booliiska degmada Beledweyne, insha Allah in xal dhow laga gaaro. Waxaan qiyaasaya waqti hore in laga gaaro, laakiin wadanka duruufo badanoo iska jiro aa celinaya, laakiin intaas dadaal naguma yarayn. Waa ogahay, waxaan idinka mahadnaqayaa duruuftaa ku shaqaynaysaan. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka degmada heerarkiisa kala duwan, gudoomiyaha degmada ugu horeeyo, sida maamuuska leh, sharafta leh ee mataqaanaa nagu casuumeen inaan kusii shaqeyno bulshada, aan ugu sii shaqeyno. Ayadana haddii Ilaahay xal in laga gaaraan jecelnahay. Waan ogahay mushaaraad oo askarta Hirshabeelle oo maqan inuu jiro, wuu soo daahi karaa, laakiin ma maqnaanayo. Mashaariicdii aa isbedelay, hay-addii dhiibi jirtay lacagtaa dib u dhacday, kontraktiga u dhammaaday, marka kuwo kala kontraktiga qaatay, ayadana in la helaan rajaynaynaa. Xuquuqaha kaleeto oo lebis iyo daryeel kaleetona dhammaanna waa lasoo wadaa haddii la yidhaah, oo taliya qaybta hadda Muqdisho ku maqan. Marka waan idinka mahadnaqayaa hawshaasna. Haddii Ilaahay yidhaah waxaan jecel lahay waqtiga dhow saan wax uga qaban karno inaan wax uga qaban haddii Alla.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.